Macnihii haddii uu sii joogo in raadka dowladnimadaba la waayo, bacdama xarumaha uu xaraashayo, bacdama ma arkaysa macnihi waxba aanu reebaynin waxarna, saasuu yidhi Sheekh Shariif. Laakiin Cabdirasaaq hadda muxuu ku leeyahay? Soomaalinimadu way jiraysaa oo Ilaahay baa dadkan abuuray, laakiin dowladnimadii Soomaalidu ay samaysatay in la waayo raadkeeda cabsidaasaa ahaysuu yidhi. Marka dariiqa Xasan Sheekh Maxamuud uu haayo way u caddahay dadkan, ilaan dowladda way ku jireen, Xasan hortiisna dowlad bay ahaayeen. Intaas waa fahamta. Way Cabdirasaaq xaggaan dhigaynaa, laxanka Xasan aan ku soo soconnaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, beesha Duduble oo ka tirsan macnihii Hiraab Hawii idaacadday iskeeneen, waxay u hanjabeen Saleebaan, waxay yidhaahdeen waana la laayey, xoolo dhaqatadeenna ayaa la laayey, waxaana macnihii lagu laayey sida ay sheegeen Haan Lebile meelay dhahaan oo u dhow Xiindheere, gobolka Galguduud, aan rajaynayo inay ku taallo. Niman Saleebaan ah oo ka soo baxay Baxdo ayaa dhameeyey Dudublaha xoolo dhaqatadooda. Markaasaa intoo la dhameeyey waxaa Alcadaala idaacadda intuu soo istaagay uu ku shaabadayey Dudublihii, ma arkaysa, uu soo qoray argagixiso qawaariij ayaa la laayay. Nimayo horta qofkii la dilaba macnihii qofkaa ciil u qabta haddaad dishid qawaariijaa iska dhehe miya? Easy ay noqoto Soomaaliya, macnihii dilka iyo dhiigga wax iska basiiday noqdeen. That's a great problem. Fiiriya, kadibna qormadaasi wuu ka saaray Saleebaanku. Macnihii Dudublihii hadda waxay leeyihiin inta dadkeenni la laayay ayaa haddana macnihii Saleebaan Alcadaala u weyn yahay waxay ku soo qoreen baraha bulshada in qawaariij iyo Shabaab la laayay. Midaasi nama qabato. Haddii arrinkaasi macnihii la kala caddayn waayo oo nalaga soo garbixi waayo, gacanteenna ayaanu ku aarsanaynaa, sharcigana macnihii gacmeheenaan ku raadsanaynaa. Qodobkaas isaga ah waa uu cad yahay. Waxaan u gudbayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka barambam baram barambam barambam, iska raalli ahda, naag buuran ma rabo, runtii way igu culus taho, ma qaadqaadi karaye, barambam baram barambam barambam. Sidaasaa u shidnayd Xasan Sheekh Maxamuud. Sandullo islaantii ugu weyneed ee Jabuuti way ku soo jeesatay. Marka Faadama fuusta weyn way feera weyneede, meehii fadhiisato ma ka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar ma tiiraa la yidhi, sariirtii ku seexato way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee, Faaduma fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahey ka alla oodayka Yaasiin, Faaduma fuusta weyn ko feero weyn lay kurooni. Subixii beeray rabtaa, duurkii baastay rabtaa, ceshihii doolshay rabtaa, baaldicaanana way rabtaa. Ma lacagtaan daabacaa aniga? Heya ho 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 ho, alaay hobalow. Xisaabta meeshaasay joogtaa, Jabuuti ay ka socotaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhambaal baa loo keenay ammaanta biladii aniga Jabuuti laygu siiyey, bilad la midaan bixinayaa, Jabuuti aan dhiib aan siinayaa, waxaasoo dhan ka kaalay. Haddii khudbaddiisa aa ku noqotaan, body languagekiisa macnihi haddaa ku noqotaanna, Xasan khudbaddiisa caawa khalkhal baa ku jiray haddaad akhrisaan way khudbadaha. Sidoo kale haddii wejigiisa aad fiirisaan, kab buu ahaa, kab kab. Ha, wejigiisii aad buu u naxsanaa. Naxdintaasi intay ka timaaday shacabka aanay wada ogeyn. Marka taasaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Ninkan Midowga Afrika ka socda oo Xasan shalay markuu soo baxayeyna Jabuuti macnihi Geela uu ku qasbay in Odinga uu uga baxaa, uu taageero codka, macnihii ninkan la soo saaro. Dantii lalahaa marka la gaaray waa lagu soo jeestay Xasan Sheekh. Kursigii Midowga Africa ma gaarnay? Haa, okay. Niyow, amniga Soomaaliya qaaradda Africa muhiim bay u tahay. Fariinta loo keenaan kuu sheegaa. Waxaan shahaadada la isguddoonsiiyey iyo macnihii Soomaaliya waxaasi been waaye, shacabkaa loo sheegaa. Kabishi fariinta warqadda loo keenay Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyahan Midowda Africa ka socda ee u dhashay Jabuuti oo Canfariga ah, fariinta u keenay waxaa weeye: Soomaaliya amnigeedu qaaradda Afrika muhiim buu u yahay. Waxaan ka rabnaa waddankan dhiig badanoo Afrikaana ku baxay, saaxiib, wadar ogol ku soo noqo, ama doorasho qof iyo coda gala ama doorasho dadban aada. Dastuurkii aad beddeshay waa inaad ka noqotaa. Afrikaa sidaas isku soo raacday. Xasanow, fariintaasaa loo keenay. Kabishi waa istaageernaa intay ka dhacday, iska dhaafaday, waxaasaa dhegaysan. Waa inta shacabka loo sheega waay. Xasan marka sababtuu u gariirsanaa, codkiis ma kugu celiyaa? May, wakti uma hayo. Adiga daawo, ku laabo. Candhuufta dhuuntiisu way qalalaysaa markuu hadlaayo, wax badanna ma hadlin, wuu gariirayaa madaxweynaha caawa. Tuutihii uu xidhay, tuutaan xidhay, dal xareeyaa afurinta jooga aawo tuutihii. Sow lama rabin haddii tuutaha uu ka dhab yahay Midowga Afrika hadday yimaadeen in tuutaha isagoo xidhan dalkiisa dagaal inuu ku jiro inuu sii tuso, soo lama rabin? Tuutihii wuu iska soo siibay. Waay, wadar ogol, wadar ogol, walaalo unbuu ku roon yahay ay taagan tahay hadda. Ma shaqaynaysaa leerniyo atooraha lugeeya isaguna wuxuu leeyahay daynka daynkii la cafiyey ku noqosho iyo cunaqabatayntii. Chapter 7 aa loo keenay Xasan. Ninkan hadda macnihii Jabuutiyaanka ah, koofiyadda Midowga Afrika wata, chapter 7 waxaa lagu yidhi dalkan wuu madax bannaan yahay, mana madax bannaana. Wuu madax bannaan yahay, calankiisa UN ku yaallaa. Ma madax bannaano weli. Soomaali waxay isku raacday kuma dhaqaysid. Marka adigu half madaxweynaa tahay, half president baa tahay, oo sidaa cadaa loo sheegay Xasan. Waadna ogaan doontaa maalmo kadib, baraha bulshadaad ku arki doontaan warkaan hadda aan sheegayo xaqiiqadiisi, haddii Ilaahay maya aanu dhihin. Xasan marka lacag ma hayo, wax ma hayo. Meeshii African Union garab uu ka sugaayay waxay ku dhaheen madaxweyne dhammaystiran matid, dowlad dhammaystiranaan rabnaa, Soomaalidoo dhan qayb ay ka tahay. Hadda aan kula hadlaayo firimbiga wuxuu u yeerinayaa Axmed Madoobow Jubbaland, Koonfur Galbeedow Lafta Gareenow, walaalayaal waxaan kulanno. Dagaalkii xaguu ku dambeeyey? Macawislaydii Xasan Sheekh shalay uu u khudbadaynayay yah inuu bedeluu raba haddana. Anaa ku dhahay, muxuu ku bedelayaa macawisleyda? Wuxuu leeyahay macawisley way shaqayn weyday, qarannimaa la iweydiiyey African Union, qaaraddii waa in ciidan qaran laga dhigaa. Wuxuu rabaa marka macawisleyda macawistii inuu ka bedelo jenaraallo iyo kornaylo inuu ka dhigo oo ciidamo qaran uu ka dhigo. Haddana Islaam allow, haddii ciidan qaran ma arkaysa macnihii uu hadda koway kow uu rabo inuu sameeyo, Farmaajo 40,000 50,000 oo ciidan uu uga tegey maca kuwii Eritrea, maxaa kuwaasi u dayacay? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u laayay?
Intuu kuwaasi laayay wuxuu weydiinaa Masarey ciidamo isii tugsi, Etoobiyay 10,000 igu taageer, 50,000aana loo reebay ugu qalabaysan NATO ay tababartay oo macnihii taangiye wata oo ma arkaysa macnihii qalab casriya wata ayaa looga tegey. Marka xisaab xumada Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay gaarsiinta siisan tahay soomaad aragtaan. Marka walaalayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya cawada kaniinigii ayow madagay ayuu dalbaday, mana deeqo, jirgaano biyo ah inuu ku cabo waayo. Muxuu ka codsaday marka Midowga Africa? Wuxuu yidhi Africa warkeeda ma diidaayo, laakiin lacagaha iga xaniban oo anoo macnihii tahriibinaya lacagta oo Switzerland laygaga qabtay iyo meelaha lacago kaloo Afrika igaga xayran ha layga caawiyo. Maxamed Yuusufow iga caawi, African Union ha iga caawiso. Khudbaddana waa ka dareenteen oo macnihii African Union waxaan rabnaa inayna garab istaagaan. Maxamed Yuusufna wuxuu yidhi Soomaaliya waa garab istaagaynaa markaan. Marka sidaasi awgeed madaxweynaha wuxuu dalbaday uu codsaday uu yidhi fariintan la ii keenay waan fulinayaa, in dastuurkii aan ka noqdo, Soomaaliya qarannimadeeda in dadka aan dhex dhigo, ma arkaysa macnihii, laakiin lacagaha iga maqan oo la iga xayiray qaarad ahaan ha la igu kaco. Horta ma ogtahay qaaradda Africa way ka baawar badan tahay, ma arkaysa macnihii ururo kale, UN-kay u dhigantaa. Qaramada Midoobay waa urur, African Unionna waa urur, Jaamacadda Carabta waa urur, IGAD waa urur. Marka UN-ka laga reebo, Security Council xagga iska dhig fiitada kuwa leh, yacni adduunka ururka labaad ee ugu xooga badan oo tixgelintiisii leh, qaaradda la danaynaayo oo dihan oo loo soo tartamaayo waa qaaradda Africa. Haddii marka ay dhawaaqaan waagii hore iyo hadda ismale, hadda miisaan bay leeyihiin. Marka as African Union macnihii ha laygu kaco, madaxweynihii Soomaaliyaan ahay, lacagtan Soomaaliya iska lahayd, macnihii qaabkaasi ha laygu soo furdaamiyo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu codsaday. Marka bilad baa la isa siinayaa iyo ma arkaysa hadallada macmacaan iyo macnihii meesha waa waxa shacabka loo sheegayo. Balse laakiin Xasan fariin baa loo keenay. Ninkan Midowga Africa ka socdana ee Jabuutiyaanka ah iskama imaanin, macnii in bilad la siiyo iyo in ma arkayse labadan eray meeshan uu ka sheego Soomaaliya wayna taageertay annagana waa taageeraynaa inuu ka dhahaa keliya uma imaanin. Fariintaas warqadaasuu keenay African Union macnihii ka socota, saaxiib dowladnimo usoo toos, Soomaaliya amnigeeda qaaradda Africa muhiim bay u tahay baa lagu yidhi. Qarannimo loo dhan yahay ayaa lagaa rabaa haddaan qaaradda Afrika nahay. Wiilal fara badanna meeshaan way nooga dhinteen. Xitaa Maxamuud Cali Yuusuf hadalkiisu wuu soo Xasan wuu soo mariyey, wuxuu yidhi wiilal fara badan Xasan isma qarin karo oo Afrikaan ah oo dan ay ka leeyihiin aan jirin Soomaaliya ayaa xataa meeshaan ku geeriyooday oo naftooda ku waayay. Ma yiri mise ma dhihin? Shabeelaa i koray ma dhuusin, been waa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud cawada wuu gariiray, dhuuntiisaa qalashay. Awal markuu saacad hadlaayo xataa macnaheed hadal laguma gaarin, maantao dhan uu iska daldalmi jiray. Laakiin now ma hadlin 5 daqiiqadood sida aan rajaynayo, afar meelahaasuu hadlay hadday u badato. Haddana hadalku wuu wadi kari waayey. Hadalkiisi waxaa ku jiray gariir baa ku jiray oo kugu celinaya meeshaasi. Ma arkayse macnihii dhuuntiisu way qalalan tahay, hadalka waa uu dhibaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kuu sheegay wax kala bax, waan kugu celinayaa mar kale, ma arkayse dulqaad yeelo biidni Illaahi baari. Xasan Sheekh Maxamuud sheekadiisu waa hadha hadha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Walle Sheekh Shariif Sheekh Axmed mashar yaree ogaada.
Malay.
Sheekh Shariif meel walbuu ka soo xiray Xasan Sheekh Maxamuud, meel kasta. Asarbajaan uu Xasan tegey wuu ka daba tegey, wuu soo dhuujiyey. Ingiriiska uu Xasan tegey, Sheekh Shariif wuu ka daba tegey, wuu soo dhuujiyey. Atooraha lugeeyuu Xasan tegey, wuu ka daba tegey, wuu soo dhuujiyey. Meel kasta Sacuudigu tegey Xasan uu ka daba tegey, wuu soo dhuujiyey. Meelihii oo dhan kiyaawo Ingiriis baa lahaa ayuu ku soo xiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhirbaaxo kalena way ku dhacday Xasan oo dhanka Shabeellada Dhexa waa kuu sheegi doonaa. Bal aanu dhegaysano Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa khudbadiisii iyo hadalkiisii, ma arkaysa adiga dhadhami.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale iyo mar kale waxaan soo dhaweyneynaa walaalkeen gudoomiyaha Midowga Africa, Maxamuud Cali Yuusuf, oo na soo booqday maanta, booqasho noogu yimiday, ka dhigayna Soomaaliya dalkii ugu horreeyay uu booqdo markuu xilka la wareegay kadib. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhawaaw, ku soo dhawaaw dalkaagii iyo dadkaagii intaba. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan mahad ballaaran iyo abaal weyn u haynaa Ururka Midowga Africa waqtiyada cidhiiriga ahaa ee culayska badan una haystay Soomaaliya ka urur ahaan soo garab istaagay. Maxaanku yidhahdaay, intii maalintaa baahidii jirtay ee awooddooda ahayd ay ka jawaabi kareen uga jawaabay, wax badan oo la taabo karan.
Meeshaasi Xasan Sheekh Maxamuud neefta way ku dhegaysaa, u fiirso hadalka.
Waqtiyada cidhiiriga ahaa ee culayska badan una haystay Soomaaliya ka urur ahaan soo garab istaagay. Maxaanku yidhahdaay, intii maalintaa baahidii jirtay ee awooddooda ahayd ay ka jawaabi kareen uga jawaabay, wax badan oo la taabo karana dalka ka qabtay, oo ah fursad in uu Ururka Midowga Africa fursad inuu u siiyo Soomaaliya in ay hesho space ama saaxo ay uga shaqayso, ku dhisato dowladaheedii iyo hay-adaheedii dowladnimada. Fursaddaasi fursad aada iyo aada u weyn oo cadowgu ay Soomaaliya u diideen ayay ahayd, ay ka hanan waayeen inay dhistaan. Maanta dowlad fiican oo shaqaynaysa, awood leh, siina kobcayso, sii korayso, weynaanayso ayaan haysanaa. Qayb badan oo ka mid ah dadaalkeedaasi dadka Soomaaliyeed ayuu ka yimiday, laakiin marna waxaanan aanan iloobeynin, annaan ka abaal dhacaynin wixii ay Ururka Midowga Africa oo arrintaas qaybta uu ka geystay. Wiilal badan iyo gabdho badan oo Afrikaan ah oo aan dalkan u dhalan, wax maslaxad gaara oo ay dalkan ka leeyihiin ayaga iyo dalalkoodaba aanay jirin, ayaa halkan ayaga oo Soomaaliya ha istaagto, lugeeda ha ku istaagto dhahaya u dhintay, ku dagaalamay, ku dhintay, ku dhaawacmay. Marka arrintaasi arrin aad iyo aad u qiimi badan oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed maantana kaba sii fiicanaan leenahay intii hore, oo nin Soomaaliyana yaqaano, duruufaheedana fahmayo, xanuunka Soomaalida ahaayna dhinaciisa uu ka soo qabtay ayaa mas-uuliyaddii qaaradda maanta loo dhiibay iyo ururka intaba. Sidaas daraaddeed waa fursad kale oo dheeri ah oo mar kale dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ay heshay. Mudane guddoomiye Maxamuud Cali Yuusuf, soo dhowow. Soomaaliya waxay ku ballan qaadaysaa intii karaankeeda ah inay kaala shaqayso mas-uuliyadda ballaaran ee heer qaaradeed ah ee lagu doortay, in ay kuu sahlanaato fulinteeda. Soomaaliya inay kaala shaqayso oo ay kugu garab istaagto ayay diyaar u tahay mar walba. Mar kale iyo mar kale kusoo dhawo dalkaagii.
Hal su-aalaan ku weydiinayaa, dhegaysta daawade, ma intaasaa furin looga soo baxaya? Hadalkaa ku dhahay, fiiri Xasan Sheekh Maxamuud, fiiri Xasan waxaa lagu tiriyaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, qofka lama xaqiro, kuwa ugu aftahansanaa lagu tiriyaa oo.